Asxaabta reer social media, reere update u joog, maxaa cusub? Maxaa ceebahoo cusub? Yaah, life iyo nolol aan maxaa ceebahoo cusub aan ahayn ma lihdina. Waa idin salaamayaa inta samaha jecel. Marka hore waxaa soo hartay inta inay wax ogaato jecel, inta inay wax ogaato jecel aa noo soo hartay. Arrinta Safiya Tusma aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipkii ay iska duubtay, ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay, xalayna ay idiin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idiin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhammaysanay buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka gara ka gar maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusma oo ay maaragtay qaraaba yihiin, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeenba, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaaji aan ahoo madax yare inaan ahaa la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray. Aniga naftirkayguna run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo ma aragtay respect inaan respect gareeyo iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay. Marka arrintan wax cusub ma ahayn, annaga naguma cusbayn. Ugu dambaynna habeen hore Tusmo habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagii habeen horaan wada hadalnay, cafiye igu tiri, waana cafiyey. Marka habeen horaan wada hadalnay, maama Tusma waa cafiyey, walaaltinimo aan u cafiyey, fanaannimo aan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey. Qaladkii ka dhacay annagoon ku laalaaban waa cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, picturekii maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Waxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey. Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka ohoo cadowga ah, haddii lacalla ay gacanta u gasho, wax walbaa laga samayn karaa. Marka waktiga ayada ah waxaan ka fakeraynay markaan saa leenahay, maadaama laba gacmood oo picturekii maray, ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydiin sheego waa waxaan isla ogeyn, waa sax. Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horaan wada hadalnay, cafiyey tiri habaryar, waa cafiye, saa u cafiyeyna cafis ku tahay. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiinna markhaati ka ahaataan, ayaduna aan markhaatiga ayada naftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato. Jinni ninka keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninka keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo loodiri oo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise wakhti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay, picturekaygi ma hayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo picturekaas. Waxaa ahaayo oo keliya Tusmo. Marka jinni ninka keenaa bixiya sawirkaa. Qofkii marka ugu horreeyey badda keenay wuxuu ahaa Tusmo. Qofkii loo diray, aniga qof cadaawadu igala dhexaysa ma aha. Aniga wax aan ka hadleeyey iyo xarashuu ii haayo midna ma jiro. Xataa hadduu hayn lahaa, hadda maba haayo, xataa hadduu hayn lahaa, aniga dhinaciisa safe aan ka ahay, dhinaciisa safe aan ka ahay. Marka Tusmo waxaan u sheegayaa oo aa markhaati igala wada ahaanaysaan, oo weliba waxaan halkan uga baaqayaa gabdhihii walaalahay ahaa ee Tusmo ay qaraabada ahaayeen habeen hore aan wada hadlaynay, picturekaas Tusmo keliya ha hayso. Aniga dhinaca Cabdi Ciise waxba igama jiraan, waana soo xaqiiqsaday, waa soo dhameeyey. Pictureka haddii media lagu arko, Tusmaa dirtay. Haddaba waa idin sheegay.
Tusma waa cafis. Muhiimaddu waa intaas. Tusma waa cafiyey. Hal marow qalad dhacay, mar labaad yuu ka dhicin Tusmo. Laba mar yaa iga qaldamin. Maray iga qaldantay, mar labaad yaysa hadda iga qaldamin oo afeef. Cabdi Ciisena, Tusmo, si kastood u necabtahay Cabdi Ciise, si kastood isu necabtiin, si kastoo dhibaato kuu geystay, aniga Cabdi Ciise xaggiisa safe aan ka ahay. Ama aamin ama ha aaminin, Cabdi Ciise aniga sawiriga ma hayo. Sawirkayga adaa hayo. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo. Horaan idinkugu sheegay, there is no reason oo sawirkayga Cabdi Ciise inta u keep garaysto u haysanayo meel usoo dhigaayo. There is no reason, ma jiro. Naag wax kala dhexeeyeen ma ihi, tii lacagta u diri jirta ma ihi, tow shukaansaaya ma ihi, tow ku baadaaya ma ihi. Cabdi Ciise sawirkayga ma hayo, miduu xarash u haayo ma ihi. Tusmooy, sawirkayga adaa haaya, yow kaa bixi. Marka muhiimaddu waxay tahay hadalkan inaan sii dheereeyo mar raba. Waxaan ku hadlooyo waa Snapchat. Muhiimaddu waxay ahayd inaan Tusmo ka dhaadhiciyo, wada jirna aad igala dhaadhicisaan. Hawshaan 2 wiigaan ku jiraa, waa howlaan soo dhameeyey, waa shaqadan. Picturekaasay clipkeedii ku jiray saakay. Waxay tiri sawirada iga maqan iyo howlaha iga maqan oo haayow ka mid yahay. Kaygu kuma jiro, Tusmoy. Tusmoy, kaygu kuma jiriyo. Waa ka soo adeegtay dhinaca Cabdi Ciise, waa ka soo adeegtay dhinaciisana safe aan ka ahay. Sawirkaygii maba haayaba Cabdi Ciise. Waxyaabo kaloo badan waa loogu tegey, laakiin sawirkaygi may, sawirkaygi may. Marka sawirkaa haddaan media ka arko, Tusmooy, waa mar saddexaad, mar afraad aan ka afeefanaa. Maraad qalad iga gashay, mar labaad ha iga gelin. YouTube layaa ku xiran tahay la yiri iyo dadaan macno badan samaynayn. Picturekayga haddii laga helo oo media lagu arko, qofka keliya haystay oo bixiyo.
Asxaabta quruxda badanoo, waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga thumbs up siiya. Haddii aadan hore subscribe saarin, nagu soo biiro, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Fadlan bellka laba jeer taabo. Marka uu kuu madoobaado ama grey kuu noqdo ayuu kuu furan yahay. Kadibna videoga share dheh si asxaab badan oo wanaagsan ay nooga soo biraan. Waa Saara Sahan Channel. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all.
Ka soo adeegtay dhinaciisana safe aan ka ahay. Sawirkaygii maba haayaba Cabdi Ciise. Waxyaabo kaloo badan waa loogu tegey, laakiin sawirkaygi may, sawirkaygi may. Marka sawirkaa haddaan media ka arko, Tusmooy, waa mar saddexaad, mar afraad aan ka afeefanaa. Maraad qalad iga gashay, mar labaad ha iga gelin. YouTube layaa ku xiran tahay la yiri iyo dadaan macno badan samaynayn. Picturekayga haddii laga helo oo media lagu